Dastuurka dalku saddex xusbi buu leeyahay. Doorad wadani tag, xusbigaa doonaysa gal, laakiin inaad tidhaahdo taydaa soconaysa oo annagoo reer hebela ninkan baanu laadaynaa, guddoomiyihii xusbigoon futada laad kaga dhufanaynaa, intaan meel soo fadhiisano caytamayna oo maalin walba salaadiin annaga naga mid ah baa caytamaya. There is no impossible. Dastuurka dalkuna ma ogola, sharciga dalkuna ma ogola, waana qabyaalad cad, waana isku dir, waana dagaal. Dagaalkaasina maaha mid ay xukuumaddu qaadi karto. Wax allaale wixii amniga faragelin ku wada, reere reere u hanjabaya, qabiilo qabiilo u hanjabaya, xusbiyo qaran iskugu hanjabaya, waa ceeb, waa fadeexad, cid difaacaysana male. War haddii aad doonaysa inaad haddii eebaydmayo xusbigan Kulmiye aad qabiiliyan iyo reeriyan ku qaadataan, inaad ama dhaqaalihiina ku qaata ama xusbiga dhexdiisa ka dagaalamo oo dee xubnaha musharaxiinta ee xusbiga ku dhex jira idii badane dee ka dhex dagaalamo ku qaata. Simple. Hadeeg xusbigaa Kulmiye iyo wixii gudihiisa ka dhex socdaa uma taallo xusbiyada kale iyo xukuumadda toona, laakiin wax allaale wixii amni darro ah iyo wax allaale wixii hanjabaada iyo wax allaale wixii amni darre keenaya lama ogolaanayo, lamana qaadanayo. Kun jeer baa hore loo qaatay dad intay halkaas soo fadhiisteen reere reer Somaliland ka mid oo gudoomiyuhu ka dhashay maalin walba u hanjabaya, le Hargeysaan idinka saaraynaa, le fuftadaan idinka laadaynaa, lehna gudoomiyaha meeshaad iska fadhidaa, si badheeroo cad u caytamaya, si badheeroo cad u socda. Waxaana dastuurkuma ogola inaad qarankuna ma ogola. Shalayba Muuse waa diidanaa. Shalay wuxuu Muuse diidanaa eed adigu taageersanayd maanta ma sharciyeyn kartid. Shalay Muuse xusbiyada qaranka oo xaq u leh inay shiraan oo xusbiyo qarana buu hudheelada ka xidhxidhay. Adna maanta qabiil baad haddii eebaydmaya leedahay aan ku shiro oo qabiil ku dhaleeceeyo oo qabiil ku dhaliilo. Qaranka iyo dastuurka dalku midnaba ma ogola. Haddii ma fahamtay inaad erbad hayna gelin maaha. Annagu waxa weeye haddii eebaydmayo runtaanu sheegayna wixii amniga dalka dhexdiisa, wixii amniga ah marnaba ka sinaysan mayno inaad wax allaale wixii amniga qaranka ah waxaanu ka sinaysanayna maaha.
Qof Subeera walow barnaamijka wax ka bedelaya jiif Caaqil sii daayay ma jiraan?
Amniga qaranka xukuumadda iyada qaabilsan.
Yaa joogay? Horyaa Subeera walow idin mee
Waar iisug, iisug.
Uyo.
Iisug, iisug, Subeera.
Ma joogtee? Ku soco.
Waar iisug, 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 kaahow, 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 iisug, iisug. Subeera walla in adiga maalinta lagugu dhigana waxaan oranaa kaa maahe buudka galo. Subeera walla waxa weeye haddaad u dhiibaysi haddaanad u dhiibin baa dhagaxo lagama gelin.
Ha.
Waar buudka galo.
Haana joogaa. Soo gaabniyo.
Waar buudka galo.
Alxaliso waa dhamaysaan filaya.
Amni ma dhamayna, ma haldaa mise dantaadaad marsan?
Siida, siida, may wada.
Ma haldaa hadalkayga ma dhameeya, dabeete buudka ma kaa galaa?
Ha, abti, siida, siida.
Ha, hadalkayga handhamee, dabeetana muudka aan kaa gala. Gebigiisa waa 2 mirir baan kusoo koobaya hadalkayga, maba sii dheeraynayba. War anigu hadalkayga waxaan idinku soo koobaya dalkan iyo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland amnigiisu cidda uu saaraya waa xukuumadda, cidda ilaalinaysaana waa xukuumadda. Wax allaale wax amni darro oo dalkan shalayta dad baa halkaa lagu dilay. Ciddii ugu horreysa lagu eedeeyey dadkaas ee loo caayayey ee loo marayey ee meel walba looga buuqayay isla xukuumadday ahayd. 10,000 oo qof baad soo uruurinaysaa, mas-uuliyadooda ayaa qaadaya. Hadhowta berri tole yaad u ooyeysaa haddii qof qof la daqro ama gaari la jabiyo ama ay wax dhacaan, ciddaad halkan usoo fadhiisanaysa ad u ooyeysaa waayo. Shalay gurigaaga dhexdiisa
Iswato oo waar inaga maxay naga galay dad iswato oo iyagu marka hore iswatay inuu dhex ordaynaa inagu soo danaynu ka leenahay maaha ma dadkaynu dhex qaban karnaa inagu?
Adigu qolo baa Adigu qola baa tahay.
Dee aniga ma dhiiggaad iga qaasa nin baa qolka leh maxaad kaas?
Maxay dad maxaynu dhex cararaynaa marka? Xaad reerkayga iskaga dhigaysaa?
Waa ninkan.
Adigoo sheegan karin ciddaad tahay wayaad aniga iskugu kaydaraysaa markaa.
Damdam damdam damdam, war waxaan loola joogin su'aal baa
Anaad isku kaydaraysaa kule innaga maxayna dhex gelinaya dad iswatay, innaga maxayna dhex gelinaya dad israacay, innaga maxay? Adigu yaa tahay haddaanad sheegan karin ciddaad tahay inaad aniga reerkayga igula dhuuqdaad taarikada marsato dee maaha.
Xalxalisow, miyaad dhamaysay abti? Miyaad dhamaysay hadalka? Miyaad dhamaysay, Xalxalisow?
Waraabti dee maxaa dhamay?
Qofku hadduu wax sheego malaa
Hadalkii waa laga soo wada baxay, waa kuu soo dhigay.
Muuse Ismaaciilow, ka aamu, ka aamu Muuse Ismaaciilow, walaalo ha dhamay.
Muuse Ismaaciil lama ahay ninka biciida magaca noo soo dhiga abti, wara ku salaamaya.
Tabtaasaa ka daacada dee, wallahi tabtaasaa ka wada daacada.
Waaye Axmed baa siinaya, Axmed Digaalaha Subeera wala. Axmed Digaalow, maxaad ka tiri waxaan dee xalxalisi shubay?
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, 40 cisho 40 habeen isagoon Muuse Biixi inaade 17kii aan kursiga ku fadhin ayuu intuu Garxajis baxay ayuu buurta Gacan Libaax saaxib fuulay. Markaasuu halkaa iskugu yeedheen ab wixii caaqil ahaa, wixii suldaan ahaa, wixii waxgarad ahaa, wixii siyaasi ahaa ee Garxajis lahaa.
Ilaa xitaa kuwa hanka dambe ee sanadada dambe yeelanaya ee berri saa dambe isku soo sharaxi doona.
Axmedow, waa shirbeeleed bay leeyihiin kaasi waa shirbeeleed bay leeyihiin.
War xaguu ka ahaa? Halkuu shirbeeleed? Magaboose
Reerkayagaan u shirayno, shir Habar Awal qabo.
Ina Waracadde iyo muxuu ahaa baalkii muxuu ahaa ay wada joogeen, siyaasiyiintii wada joogeen ayaad ilaadan ay leedahay ee muxuu ahaa laga wada duubayay baan ku yidhi, codadka laga duubayay makaasaad leedahay wuxuu ahaa shirbeeleed? Muu ahayn saaxib, wuxuu ahaa shir buu ahaa saaxib. Sidee waa tani waynu dhacnay bay
Reer keliya qabsaday dee, annagu reer keliya hayno shirka qabsaday.
Waa reer annaguba reer baanu nahay. Haddaan managa haddaan waxba haddaan managa
Idinka ina Kaahin hadal hayo Kulmiye, anagu ina Kaahin hadal.
Reer baanu nahay.
Axmed Digaalow, Bal isuga Axmed Digaalow, may maqli?
Reer baanu nahay adeer, waxaanu nahay.
Waayo, idinku reer Habar Jecla xamanayaa tiin, annagu maxay jecla xamanay?
Dhegeyso, ma nihin ee dhegeyso.
May maqlaysaa Axmedow? Axmedow, may maqli?
Ayihii Habar Awal, ayihii Subeer Awal baanu ka tirsanna baanu, annagaa shirayna baanu oo arrimahayaga iyo aayahayaga dambe midee mustaqbalkayga ka shirayna. Markaas sababta ay dowladdu ay noogu diiday inaanu shirno, hadda shir la wada arkayo oo ilaa kamaradihii, bal hadeeg inaanaan waxba wadin halkaa eg, xitaa annagu ma anaan odhan cidiyaanay noo iman, annagu xitaa ma anaan odhan jurnaalisyaana noo soo gelin.
Waay, Axmedow, Axmedow, xalxalisaan kelmad weydiiyey, kelmad baan weydiinaya ninka muxaafidka.
Eeg, dhegeyse Maxamedow, haddaanu nabadgelya dad darna wadno, dee inaadan maasoor kumaanaa shirnayn, may fahamtay? Haddaanu nabadgelyo darna wadno amba maxay ahayd go'aamo aan doonayn inaan soo saarno dowladda ka dhana, dee inaadan bartaa bannaanka ee muxuu ahayd ee hoolka maasoor saaxiib kumaanaa shirnayn. Soo haddee maad garan, mar walba annagu danta Somaliland iyo danta
Axmedow, iminka maxaa idiin go'aana? Iminka maxaa idiin go'aana?
Waxaa noo go'aana dee annaga iyo dowladdii horta marka ugu horreysa wada hadal baa noo wada socdo, soomaad garan, in ay hadduu Alla bilaa hadal ku soo dhammaato ayna yidhaahaan orodoo iskaga qabsada bartaad doonayseen oo hodheeladii iska taga, inayna yidhaahaan baa laga yaabaaba, soo ma fahmin? Marka wax rabshada xitaa maanta markay salaadiintu hadlayeen, ummadda cidda imanaysa iyo cidda soo baxaysa bilaa buuq, bilaa qeela, halkaa lagu yimaada, bilaa hadal, bilaa rabshad. War annaga maanta cid dowladda iskaga kaaya fiican maanta ma jirto.
Axmedow, kelmad kalaan ku su'aalaya. Kelmad waa isfahantee ma adiga? Kelmad baan ku weydiinaya Axmedow, maadaamaad nin Subeera wala tahay. Xafiiskii guud ee xusbiga Kulmiye waa la rarayaa oo waxaa loo rarayaa sida la ii sheegay laba meelood meel ahaan: koonfurta Hargeysa oo aan u malaya daanta Ciidagala dego inay tahay ama beesha Garxajis, iyo bariga Burco. Labadaa mid ahaan baa la yidhi waa loo rarayaa. Saaka markii laysii rara go'aankan guddoomiyaha watay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, markii laysii rara layskuma ogeynoo Kulmiye kale dhexdiisa isqabsaday. Arrintan maxaad kala socotaa? Maxayse keeni kartaa?
Maxamedow walaal, marka uu inaadan xisbigii Kulmiye uu Maxamed Kaahin ka raro halkaa uu maanta yahay uu koonfurta geeyo, ma koonfurta inaadan codaynaysaa? Meesha uu ka doonayaa uu la tegayaa hadduu dadkii codka ka doonaya
Halkuu tagaba miyaad codka ka dabageynayn? Halkuu tagaba miyaad codka u hayn?
Oo sidee lagu hayaa? Xisbiga wareegay la tegay uu Ciidagale la tegay, dee Ciidagale markaa ha doonto muxuu ahaa codka iyo Garxajis. Garxajis markaa macduu siinaya? Garxajis xisbigu leeyahay muddo waqsay markaa odaygu odaygu
Qabiilka hadlaysaan dee inaadan anigu dhex baan idin hayde, Habar Jecliya Habar Awal ugu dee shuqul kuma lihide haddaad
May, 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 habar jecliya Habar Awal haysataaba ma jirta abti.
Haddaad qabiilka hadlaysaan dhex baan idin hay inaadan isgumaada waxba igama gelinaya.
Masaa rari karaa? Wallahi inaan rari karin baa kuriye. Aan ku sheego.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Aniga ayaa kuri meel laba reer is haystaan, maxaa aniga raritaankeeda geliyey?
Waa milkiyad. Eeg, dhegeyso waryaa, gurigan maanta uu ku jiro xisbigu waa ilaa iyo goorta ku jiro, soo ma garanaysid? Waa milkiyad gaara oo xisbigu saaxiib leeyahay saaxiib, maaha kira, maaha saaxiib. Marka ninka hadduu meel muxuu ahaa xafiis kiraa doonanayo, de isagaa yaqaan baa ku, de isagaa yaqaan. Markaa Maxamed Kaahin hadduu halkaa tegayo uu magaranaysaa uu Ciro xisbi maqsin u kareynayo, de isagaa yaqaan. Aad baa wadi islaamay.
Aad baad u mahadsantay Goostow, soo dhawo bal Mujaahid.
Aad baan kuu salaamay Garaado, adigii asxaabtaada weena.
Gareedhe, halka jiif caaqilkii Xalxalis baa inoogu yimi oo dowladda difaacaya. Dawaad arkaysa hadalku dayna yidhi Maxaad goostow ka odhanay? Dee wuxuu ihi reer iska shiri karaa ma jiro. Waxaan u fahmay Garxajis waa laandheere, isagu waa shiri karaa, cidduu doonu madnuuci karaa. Markuu buurta de Gacan Libaaxa tegayo, haddana shir beelood buu inoogu soo dhuuntay. Qoladan isa shir siyaasadeed bay waday buu yidhi. Maxaad goostow ka odhan lahayd hawlaha? Ma cid laandheerayaashu ma shiri kara miya? Reeraheena yaryar iyo awal iyo abar jecliya ma shiri kara? Bal soo dhawow, soo dhawow.
Wuxuu yidhi si fiican maan maqlaynin, laakiin waxaa la yidhi xaafad xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad bay Soomaalida ku maahmaahdaa. Shirkana wuxuu ahaa shir ay Subeer Awal isku weydiinayaan.
Kaalay goosta soo sida caadiya la soo ridayaa sida qoriga.
Maya, daba waa su-aal maogti, waa waxa weeyaan marka okay, marka waxa weeyaan anigu Subeer Awal baro hadlaya garaadowda. Dadku waxay ka sheekeeyaan dowladii iyo xukuumadii, waxbay ka sheekeeyaan, laakiin anigu waxaan u hadlayaa shakhsiyan iyo Subeer Awal baan u hadlayaa. Xukuumadna ka hadli maayo, reerana ka hadli maayo. Marka shirkani muxuu daaran yahay? Isaaq oo dhan ka qaylinaya. Shirkani wuxuu daaran yahay inay Subeer Awal danahooda ka wada hadlaan, ay sidaadaan adeer maxaynu u baahannahay inuu la isweydiiyey. Ile meesha waad arkaysaa geeska Afrika baashu halkay ka xidhatay. Dowladda Somaliland la yidhaha baynu la samaysanay dhowr iyo 30 sano ka hor, laakiin baashii waxaad moodaa inay jiha qaldan qaaday oo ay reer iskugu soo dib shubatay, oo dabadeetana maxay ahayd dee la isweydiinayo baashii meeday, war baashu ma sidanay ahayd mise waxbaa qaldan? Marka Subeer walaalkaa xaaladahaas unbay la jaan qaadayeen, dabadeetana waxoogaa afkaa la isa saarsaaray. Isaaqa kalena waxaad moodaa inay Subeer Awal si uga baqanayaanoo waxaad moodaa waxaa yidhi layligu biyaha calooshiisa ku jiru ka didaa. Hadday arkaan laba qof oo Subeer Awaloo shiraya, waxay u malaynayaan inay nimankaa Garxajis ee meesha fadhiya ay kabaa kala baxayaan oo waxay xasuusanayaan on Cabdiraxmaan Tuurun bay xasuusanayaan. Marka waxaa la leeyahay war meesha bale ma jidho, waa garaaca waalkii Majeerteke. Subeer Awalna waxay doonayeen inay bal wax iska weydiiyaan. Dee xisbina waa lahaayeenoo meel maqaaxina way haysteen oo inkastoo odayro Habar Jeclo iyo meesha uu ku dhex goostay. Marka wax badan baa arrimo badan oo reerka u gaara lagaga hadlaya, laakiin meesha mooyi waxbaa soo istaaray oo xukuumaddii waxay le taagan tahay Subeer Awal annaga noo tashanayaan oo sidii Cabdiraxmaan Tuur bay doonayaan inay kabaa nagala baxaan. Annaguna waxaa leedahay war wayna tuunteen wala naga reerka dadkaan ka tashanayna in maadeeryaalo maasha inoo dejiyo. Subeer Awal waxa weeyaan cid uma socdaan intaas way sheekan karaa.
Waayay Axmed goostow, kelmad ugu dambaysa ku weydiinaya. Yaa hadlay? Yaa hadlay? Yaa ka soo baxayn ba? Ku soco, ku socon ba.
Aanay dee xiniyaha Ilahay dadka inuu kala dhaliyo. Kan qoladana shirkiiba iyagaan qabanin oo ahaa weliba shirku shir layfo oo kamaradaha iyo wax waliba ay joogaan oo lagu qabanaya magaalada Hargeysa, hotel ka mid ah hoteeladeeda, in sidan oo dhan looga dido oo looga saso, laba midun bay noqon kartaa. Mid waxay noqon kartaa sheekadii cabsigelinta kusoo dhammaatay ee ahayd kursiga inta buurta loo furay Muuse Biixi la cabsigeliyey laga qaaday, oo ah waxa weeyaan way baqayaane mar walba cabsigeliya oo cagaha dhulka ugu dhufta way yaacayaan, waa hadka roore. Iyo in waxa weeyaan kalsooni darra ay hayso xukuumadda, oo xukuumaddu sideedaba iska tahay xukuumad iimaankeeda Somalilandarnimaduba aanu weynayn oo shacabkeeda iyo dadkeeda aan ku kalsoonayn. Si anigu waxaan u badinaya markaan Cabdiraxmaan Ceeraan uu taariikhdiisa historygiisa aan dib u eegay, oo dee waan eegay, xukuumaddiisa Ilaanyuu ka biqi jiro, muu mucaaradi jirin, Xirsi muu mucaaradi jirin, laakiin Muuse Biixi xiniyo cadcad buu la soo baxay. Markuu Muuse Biixi madaxweynaha noqday, aakhiruu ka xidhay, mar walba wuu hanjabi jiray. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa haddii la leeyahay cid baa la qabqabanayaa, raggii dumarka caayi jiray cuqaasha haba magaalada Hargeysa dhex jooga. Cadda guda oo yidhi waxa weeyaan waa ahlunaar Muuse Biixi iyo deegaankiisu baa Hargeysa dhex jooga. Haddana waxaasoo dhan reer Gabiley iyo taageerayaasha Muuse Biixi way liqeen oo way ilaaween. Gobonnimay qaateen, Somalilandarnimay qaateen, qaranka Somaliland bay u tanaasuleen. Qofku anigu waxaan diidaa dulmiga. Qofku hadduu kaa xishoodo oo uu kaa maraateeyo Oo aad aragto xataa inuu kaa baqayo, sanka lagama sii qoriyayo, laguma sii tunto. Dee qofka waad aragtaa inuu kaa baqaye, maxaad kaga tuman? Waabaad aragtaayo cadda guda oo sidaa u hadlayay Hargeysa jooga, cidaan wax ku sameyneen, ka xishoodeen qarannimada Somaliland bay aamineen, way iska daayeene. Maxaad kaga tumanaysaa, ka silcinaysaa? Buurtaad u kortay, kursigii xoog baad kaga qaaday, weli waad sii daba taaganta, waxaad leedahay ma shiri kartaan. War Ilaahay subxaanahu watacaala dulmiga ma jecel. War Ilaahay laga boqo. War dadka ha la iska daayo. War dadka masaakiinta ha laga hadho. War shacab dadkan reer Somaliland maxaa sidan loogu gelaya? Maxaa loo bahdilaya ee cagta madaxa looga saaraya oo loo leeyahay ma shiri karaan? War Ilaahay laga boqo, war Ilaahay laga boqo. War waxaan dhiig baa ka iman kara, war dad baa dhiman kara. War inagu maaha intaan isku adkaynayno leenahay reerkayga xiniya badan iyo reerkayga xiniya badan. Meeshan ciyaal iyo dad baa ku dhiman kara. Waxa weeyaan mudaharaadaya. Anu waxaan ku talin lahaa xukuumadda inay odayaasha u yeedhisa baystay ragga la midka ee salaadiinta cuqaasha, in la xaalmariyo, in lacag iyo xaalmarin la siiyo, shirkoodina la yidhahdo awal bas u qabanqaabiseen 1500 ama 2000 oo qof aa u yeedhayseen, maansoorkiina ku qabsada. Waxa weeyaane waxaan kale Xawaadle lagu qabanaya dabaajirtu inoo soo dhex raaci kartay, Oromadu inoo soo dhex raaci kartee, Soomaali weyntu inoo soo dhex raaci kartee, kuwa madax jabinta inoo soo dhex raaci karaana ee dadku ay badanayaan boqolaalka kun ay noqonayaan, inaga daaye. Anigu soo wadani ma ahayn. Maalinta Kulmiya u leeyahay garoonka Xawaadle isugu imanayaan, qalbada ay jibi jirto, wax jira doorashadii waa lagaa helayba. Dadkaasi farabadnaan intay ka qabaan iyo tira intay ka qabaan iyo xamaasadda iyo muusikada iyo calanka say isula raacayaan iyo jaaska iyo mooraalka iyo jiibta, qalbada ay jibi jirto, waxaaban dhihi jiray malaa doorashada waaba lagaa helaya. Ma dadkiibaad inagu soo saaraysaa oo garoonka Xawaadle isugu gelaysa? Maad Ilaahay ka baqayn? Soo askartu xiiqi maayaan oo dhiman maayaan oo bi'i maayaan? Ma askartu ku nici mayso madaxweyne? Inaga daa, inaga daa, saa ha yeelin. Tan kale labada la qaatay uu yeer, 2000 iyo 3000 baa la qaato, lala meeraysan karaa. Meeshooda ha galaan, halkooda yar ha ku shiraan, kaamiradahooda iyo waxoodaasi ha hayaan. Inaga daaya dadkan, yaan la dabagelin. Dadkan reer Somaliland kursiga xoog baad kaga qaaday madaxweyne, buur baad u kortay, jabhadaad u saartay, raggii hablahooda caayaya magaalada caayaya, deegaanka caayaya magaalada jooga, waxaasoo dhan way cafiyeen. Waa dad gob ah, dad Somaliland darisa. Anu waxaan ku talin lahaa markaa, anigoo weliba ah madaxweynuhu adeerka yahay, oo waxa weeye Nabi sal alay slam wuxuu unsur akhaaka in kaana dhaaliman aw madluuma. Walaalka shalay dadkii kursiga la raadinaya baan ahaa Cabdiraxmaan Ceero, laabta u garaacanaya Cabdiraxmaan Ceero inuu kursiga koraa, laakiin de maanta anigu dulmi ku raaxi maayo. Berri ka maalin baa anigay qabsan karta. Haddaan maanta ku amarku taagleeyo dowladda, maxaan berri ka maalin shacabka reer Somaliland isla soo hortaagaya? Ila codkaygaa la duubaya, meel la dhigayaa. Ile dadku xunba maaho, guri maayaan. Marka berri ka maalin lay keeno Cabdiraxmaan Ciro shantii sano iska tago ee Xirsi ama qof kale uu ku xigo, ee berri ka maalin kursiga lagu fadhiistay aan nin kale anigoo ama ina moogaan wada, anu dad anu qof mustaqbal labaan ina moogaan wada. Anigu de ina moogaan wadaa. Anigu ma ihi qof aaminsan Cabdiraxmaan Ciro kursiga hadduu helay waxa weeyaan waxaa doonta sameeyo.
Xaggaad u wadaa baaradoorka? Xaggaad u wadaa inay mooga halkee waxaa
Dee madaxtooyada aqalkan Cira gelay baan gelinaya oo wada.
Ninka biciida soo kufurdade garaad, ninka biciida soo yaro.
Aan dhameeyo.
Sacara balaayadii Biciidaad ku sheegaysaa adna.
Aan dhameeyo. Dheer aan dhameeyo, muudgeli inaar ma dhameeyo.
Biciida cajiib caqalkiisa.
Buu rumaysan leeyahay dadka sida u hadlaya inay Habar Yoonis yihiin buu rumaysan leeyahay.
Dooda ma dhamaystaa? War garaadow, garaadow dadkan, garaadow dadkan muudgeli. War waxa weeyaan war
Ku jiraa ninkani.
War garaadow dadkan muudgeli balin adeerdee iyagaa marna dhinac.
Ma caaqil qaadadiyo rag badan baa kaa soo horreeyay. Bal waayo horta baaradoor soo
Een,